Soomaali Maxamedey, wallaahi haddaa aragtaan dadka Oroomada dhulkooda ay ka imanayaan ama dadka Itoobiyaanka ee dhulkooda ka imanaya ay imanayaan magaalooyinka Boosaaso, Berbera, Hargeysa, Burco, Garowe, oo ku fiday magaalooyinkaas oo ku batay sida kaanu inay yihiin shacab dhulkaa u dhashay. Wallahi waa naxsan dhulkooda suu qurux badan yahay. Ilaahay webiyaal buu siiyey, Ilaahay roob fiican buu siiyey, Ilaahay dhul cagaaran oo qurux badan buu siiyey. Laakiin waxaanay wadaan waa wax loogu talagalay inay dalkeennana ay shaqada kala wareegaan dhalinyarada, oo dhalinyaraduna dalka ka cararaan, ta kalena ay berito dhulkan ugu qabsadaan, ay yidhaahdaan de annaku dhulkan waan degnay intaana aanu baalka maxaan odhan jiraaday aana ictiraafba aanu iman oo Soomaaliya baanay hesheenin baan annaku dalkan aan joogno. Hadhowna way naga guursadeen, waan ka guursanay, waan ka dhalnay, way naga dhaleen. Ma fahamteen? Waa wax hadhow innakana lagu qabsanayo, la odhanayo wallahi shuruucaha Qaramada Midoobey ee shuruucaha adduunka, mar haddaad Soomaali tihiin oo saxiixdeen sharciyaasha u yaalla qaxoontiga adduunka, xaq bay u leeyihin dhulkiina inay degnaadaan oo baasaboorradana aasiisaan oo idinkana ay idla degaan. Ma fahamteen? Beritana waxaa arki doontaan 50 sannadood ama 100 sannadood kadib madaxweyne Oromo ah oo Soomaaliya madaxweyne u ah ama Amxaara ah ama Tigrey, qof aana Soomaali ahaynba oo kugula da anuu dhulka waad la degaayo intaasoo sannadood baa idla degnaa. Marka hurdada ka kaca, dadkan u diidana shaqooyin siisaan, dhulkoodii ha ku noqdaan. Dadkan odhanayana maya wallahi waa qaxoonti, waa masaakiin, annakuba dhulkooda waan joognaa. Annaku dhulkooda ma ku haysanee, dhulka annaku boqolaal sannadood baan degnayn. Kiliga shanaad bay Soomaalidu degaan. Adii sabaabana dee Soomaalida kiliga shanaad haddii halkaa tagaan xaq bay u leeyihin, Etoobiya la waa dalkoodii. Ma fahamteen? Laakiin maanta inaynu dhulkeenna innakan ugu qabsadaan, saa iskugu fidiyaan, saa u degaan, waa wax loogu talagalay inay dhulka la wareegaan, lacagtana dhulka kala baxaan, cuduradana dadka ay ku faafiyaan. Anigu ma lihi dadkoo dhan, laakiin qaar waxa xubnaa mar kasta waxa fiicfiican dadka fiicfiican bay galaabsadaan. Markaa Soomaaliya hurdada ka kaca.